Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Roble Muuse Cabdi, oo maalintii shalay madaxweynaha qaranka Somaliland xilkaasi u igmaday, ayaa aanu kula kulannay ee magaalada Hargeysa. Waxaanu iminka fadhiyaa barbarkayga badix. Mudane wasiir Dr Roble, maalintii shalay madaxweynaha Somaliland waxaa ku magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Bal xilkaa madaxweynuhu kuu igmaday sideed u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay. Kulley waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudmaday shalay oo ay taariikhdu tahay 5 bishii koowaad 2024-ka. Waxaan isleeyahay waa waqti ku habboonaa. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda iyo qaranka guud ahaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaan rajeynaya inaan si guud ula shaqeeyo, si gaarna ula shaqeeyo insha Allahu tacala. Allah nagu asturo, nagu xifdiyo. Aniguna insha Allahu tacala wixii karaankayga ah iyo awoodeyda ahba waxaan ku rajeynaya inaan si hufan oo hagar la'aan ugu shaqeeyo, aan qarankana insha Allah waxaan qaban karo aan qabto Ilahay idinka. Waxaan isleeyahay halkaa iyo meel ka tirsan insha Allahu tacala usi anba qaado oon siyaasadda muxuu ahaay qarankana insha Allahu tacala bartaa ka soo galo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala Ilahay inuu ka dhowkii ku guuleysta ee halkaa kasii wada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Dr Roble Muuse Cabdi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalintii shalay madaxweynaha Somaliland xilkaas u igmaday, oo aan waraysi kooban kula yeelanay magaalada Hargeysa. Wasiirka waxaan uga mahadnaqaynaa runtii waqtigiisa uu noo huray amase uuna siiyey. Aad iyo aad baad, wasiir, u mahadsan tahay.